Qarax ay fashiliyeen xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saakay 23-kii February 2021, abbaara 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.